Alxamdulilah, nimco nimco. Qoladii Dhulbaante cagaf cagaf bay iska saaran tahay, cagaf cagafta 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 oo islaamii baa xitaa cagafta koray. Yeelkadood hadday dagaal soo qaadayaan ay barteeda iska joogaan, ha iska joogaan. Ilaahayow dalkan yaa la kala jarin. Ha, dadkani dad kala maarmaya maahe, yaa la kala jarin. Biri bay iska soo noqonayaan, way soo noqonayaan cagafta mar hadday koreen. Hee Maxamed, ha, qoladii Dhulbahantaan lahaa cagaf bay koreen oo ey baa dalkii la keenayaa. Oo maxaa iyada lagu falayaa marka? Dalkay daafacayaan, waa sirdoon. Maasha Allah, maasha. Oo ma ey baa sirdoon gala walaal? War mid caadi ahay horta iminka meeyo dadkii dalka u dhashay. Muuse Bixi baa qorshahan wata oo baloodhadii buu cunay, eydana inuu cunu raba. Miyaa hore inoola joogay dalka iska lahaa? Wallahi in loo hadlo wey eyda dadka iska lahaa inaad waa imise ey diyaarad eeya arbalhaye balhaye dadkaan u sheegaya haye. Haddaba Muuse ayaa dhinac nooga saara daynaya tuugka tuugku dhalay aabi Muuse xunka dhuuban. Dalkii buu kala jaray oo Dhulbahantuu nagu diray. Wakaa sanadkaa maantana eydii nagu diray, baloodhuu cunay oo aan laga hadlin. War eedan ha laga hadlo, wallaahi bilaahi tallaahi haddii kale inaad xasuuq baa nagu dhacaya bini'aadantinima. Dadka eedana dalkayna leeyahay dastuuray ku jiraan deenaya. Maxaa ey kale inoo soo arkay Jamaica iyo bele ka yimid? Oniyo dee hadday dalka daafacayaan soo way tababaran yihiin oo kuwii tababarnaa oo kuwii carray bini'aadankii baa yaacay. Inaa ey baa ey muquri buu qaadi karaa? Inaa ey muxuu samaynayaa? War dalka riwaayadda haddaba yaa dhinac nooga saaray tay dhici xitaa joojiyey. War yaa Ilaahay yaqaani umuurahooda harakowdii qaali gareeye. Dhulbaantana waa kaa cagaf iska saaray. Ilaahayo Dhulbaantaa dib noo soo celi. Dhulbaantalo nagama horreyn. Waryaa dalku nabad buu ahaa. Wataa eedii deriyihii baa dhiman, arigii baa dhiman dee arigana daabula dee waayahay daabula.